Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudan meelbo aad daafaha caalamka kaga sugan tihiin. Waxaadna kusoo dhawaataan warka telefishinka caalamiga ee Kalsan, wuxuuna inkaga imaanayaa stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira ayaa idiin tabinaya akhbaaraadka wararka ugu waaweyna. Waxaa kamid ah ciidanka dowlada Soomaaliya oo sheegay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, qadka cusub ee maraakiibta oo laga hirgeliyay Turkiga iyo Geeska Afrika, Qaramada Midoobey oo war cusub kasoo saartay doorashooyinka Soomaaliya, Kenya oo Jubbaland ku wareejisay saddex kamid ah dadkii ay ka afduubatay gobolka Gedo. Akhbaaraadka wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dibadbaxyo looga soo horjeedo tacadiyada booliska ee ka soconaya wadanka Nigeria oo muuqanaya kuwo gilgilay madaxda dalkaasi. Intaasi waa qaar kamid ah qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan. Haatanna isagiyo intaasi ka faahfaahsan, balse qadar adeega bulshada.